Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka Isniintii. Waxa uu ka mid ahaa 52 garsoore oo hay-adda kubadda cagta FIFA u xulatay in sanadkan 2026-ka ay dhexdhexaadiyaan koobka kubadda cagta adduunka oo birito ka furmaya dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada. Garsoorahan heer caalami ee 34 jirka oo la socday diyaaradda ay leedahay shirkadda Turkiga ee Turkish Airlines ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyauradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan taariikhda uu sameeyey. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabada Maraykanka ay kula dhaqaaqeen garsoorahan da'da yar. Garsooraha ayaa loo xiray calanka Soomaaliya, waxaana dadka iyo mas-uuliyiintu ay lahaayeen kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka mid ahaa madaxda soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay dowladda inay ku faraxsan tahay guulaha uu gaaray Cumar Cabdulqaadir Cartan. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay sida loola dhaqmay. Wuxuu sheegay in dadka Maraykanka iyo dowladoodu aysan aqoon u lahayn dadka Soomaaliyeed iyo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Annaga ayaa ku naqaana, annaga ayaa ku jecel, dunida ayaa lagaa jecel yahay, FIFA ayaa ku jecel, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cumar Cabdulqaadir oo isna la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey loona muujiyey inuu yahay geesi Soomaaliyeed. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa intii uu joogay wadanka Turkiga waxauu la hadlay wakaalada wararka AFP. Waxa uu sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo niyadiisu ay fiican tahay. Waxaan diiradda saari doonaa caqabadaha kale ee soo socda. Garsooruhu waxa kale uu sheegay inuu filayo koobka adduunka ee soo socda sanadka 2030-ka in uu ka qaybgeli doono oo uu garsoori doono. Ilaa hadda ma cadda sababta maamulka garoonka diyaaradaha ee Miami ay ugu diideen Cartan in uu galo Maraykanka, balse Soomaaliya waxay ka mid tahay dhowr dal oo maamulka madaxweyne Donald Trump ay kusoo rogeen xayiraada xagga socdaalka, gaar ahaan dadka ka imaanaya. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha loogu diiday garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan in uu galo dalka Maraykanka isagoo haystay fiisaha dalkaasi, iyo madax kale oo Iiraan ka socotay oo ka mid ahaa xulka qaranka Iiraan ee ka qaybgalaya koobka adduunka. Andrew Giuliani oo ah madaxa kooxda Aqalka Cad ee loo xilsaaray qabanqaabada koobka adduunka ayaa sheegay in xanibaada garsooraha Soomaaliyeed iyo diidmada fiisaha lagu sameeyey madaxda kooxda Iiraan ay tahay sabab saxa. Sabtidii lasoo dhaafay, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo Soomaaliya u dhashay ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka kadib markii uu kasoo degay garoonka diyauradaha magaalada Miami, inkastoo uu haystay dalkugalka saxda. FIFA mar dambe ayay ku dhawaaqday in laga saaray liiska garsoorayaasha dhexdhexaadinaya tartanka. Cartan ayaa tan iyo markii uu noqday garsoore heer caalami oo hay-adda FIFA ay siisay shahaadada rasmiga sanadkii 2018-kii waxa uu dhexdhexaadiyey horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee Somalia National League. Waxauu sidoo kale garsoore ka ahaa ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee sanadkii 2013-kii ee lagu qabtay Algeria. Waxaa kaloo xiriirka kubadda cagta Afrika ay u magacaabeen sanadkii lasoo dhaafay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda. Si kastaba, cadaadiska la saarayo dadka ka qaybgalaya koobka kubadda cagta adduunka kuma koobna Cartan oo Iiraan oo dagaal kula jirta Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lagula dhaqaaqay wafdigooda xanibaad ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaa 15 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha maamulka kooxda qaranka Iiraan oo ay ku jiraan warfidiyeenno waxay ka mamnuucday in dalkeeda ay soo galaan, kuwaasoo loo diiday in la siiyo fiisaha dalkugalka dalkaasi. Giuliani ayaa sheegay ilaa hadda in 35 xul oo qaran ay awood u leeyihiin inay ka qayb galaan koobka kubadda cagta adduunka. Wuxuu kaloo qiray inaysan jirin wax ciyaartooy ama tababare loo diiday in ay tagaan Maraykanka. Giuliani xubnaha tababarka xulka qaranka Iiraan waa ay soo geli karaan, ayuu yidhi, dalkaasi, laakiin wuxuu yidhi waxaan mamnuucnay dad loo arkayay inay xiriir la leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Iiraan waxay la ciyaari doontaa New Zealand kulanka ugu horeeya, waxaana uu ka dhici doonaa Los Angeles bishan Juun 15-keeda. Kadibna kulanka labaad Belgium ayay la ballansan tahay oo isla magaalada Los Angeles ayay ku ciyaari doontaa 6 maalmood kadib. Masar ayaa kulanka ugu dambeeya Seattle ay ku ciyaari doonaan Juun 26-keeda.
Ciyaartooyda ayaa markii hore qorshuhu uu ahaa in ay tababarkooda ku qaataan gobolka Arizona, balse dagaalka Iiraan u dhexeeya ee Israel iyo Mareykanka ayaa sababay in la takooro xulka qaranka Iiraan. Dad badan ayaa haddaba waxa ay saluug ka muujiyeen tartanka kubadda cagta adduunka ee sanadkan sida wadajirka ay u martigelinayaan dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico. Dadkaas waxaa ka mid ah Ian Wright. Ian Wright waa xidig hore xulka qaranka Ingiriiska iyo dabcan kooxda Arsenal. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayuu ku sheegay koobka adduunka sanadkan inuu noqday koob fawda iyo qas ah. Waxa uu si gaara uga hadlayay markii uu soo baxay warka ku aadan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan in laga reebay ka qaybgalka tartanka ee dhexdhexaadinta. Muuqaal uu soo dhigay barta bulshada ayuu Wright ku iftiimiyey dhacdooyinkii dhacay tartanka ka hor. "Waxaan hadda akhriyay in garsoore Soomaaliyeed loo diiday inuu galo Maraykanka. Dhowrkii saacadoodba waxaa soo baxaya sheeko cusub, sheeko ku saabsan taageerayaal loo diiday, ciyaartooy loo diiday, saraakiil loo diiday, saxafiyiin loo diiday, haddana garsoorayaasha ayaa loo diiday inay galaan Maraykanka," ayuu yidhi.